Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Waxaa kusoo dhawaataan Kaabe Online College oo bahwadaag la ah Ustaad Kiimika YouTube channel. Saacad walba, waqti walba iyo maalin walba ay kuu tahay, waxaan ku leeyahay naxariis iyo nabadgeliyo korkeena Allaha yeelo dhammaanteenba. Ramadaanka Ilaahay kheer iyo nabad iyo barwaaqa nagu gaarsiiyo, kuwii ka faa'idaysana Allah naga dhigo. Shacbaanta aynu ku jirana Ilaahay hanoo barakeeyo. Cudurka, baaska iyo balaayada iyo qaxa iyo dhibaatada iyo murugtaba dhammaanteenba Allah naga hayo. Inta muslimiinta ee xanuunsan Allah caafiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto ayaan leenahay. Waan idiin soo duceynayna, isku soo duceyna insha Allah. Waa chemistry assignment oo chemical equilibrium iyo chemical kinetics. Waxyar waxaa ku jiro kineticska ku jira, marka sidaas isagana ugu daraynaa. Waxaa idinla socodsiinaya walaalkiin macalinkeena Ustaad Kimiko. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waa Kaabe Online College iyo Ustaad Kimiko YouTube channel. Shalayto waxaa isla qaadanay assignment yar oo ku saabsanaa hydrocarbonska, oo runtii arday badan iyo dad badan comment kasoo dhiibtay, aada noogu soo mahadceliyeen, kuwana soo wacayna runtii aada inoogu booriyeen shaqadaas wacan aan hayno. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa qeybtana si lamida in loogu faaidaysto. Waa chemistry form four oo alaba Ustaad Kimika YouTube channel aada si baahsan aada ugu dhegeysataan. Ardayda qaar ayaa waxay leeyihiin, "Ustaadow, chapterada aad soo gelinayso chapter kasta soo dhamaystir." Iyagana insha Allahu tacaala waan isku dayi doonaa, laakiin waxaad ogaataan Kaabe Online College oo aad mar walba aad ka heli kartaan chapterka oo dhammaystiran. Numberka Kaaba wici kartaan, isaga ayaad ka iibsan kartaan si online chapter walba oo aad u baahataan. Discount ayaa la sameynaya inta loogu jiro bisha Shacbaan ilaa iyo bisha Ramadaan, marka oo ka faa'iidaysta oo la xiriira Kaabe Online College. Marka exercisekan asagana wuxuu daba socdaa exercisyadii hore oo aan rabo ardayda Soomaaliyeed inaan uga caawiyo, maadaama xilli imtixaano uu soo dhow yahay, fasaxna la galay ardayda. Marka waxaan ka rabaa inay soo shaqeeyaan. Part koowaad wuxuu odhanayaa midda saxda kooban geli. Storage energyga ama energy la keediya waxaa loo yaqaana activation energy, kinetic energy, potential energy, electrical energy. Arday kasta waxaa u sheegaya marka maadada waxaan kusoo dhisaynaa concept si ardayga wax badan u fahmo. Exergonic reaction waxaa exergonic reactionka waxaa laga wadaa energy ayaa la isticmaalaya, energy ayaa la keedinaya, energy ayaa la sii deynaya, energy ayaa la dhuminaya. Okay, which example exothermic change? Kuwan keebaa noqonayo exothermic change? Keebaa example u noqonayo ayaa laga rabaa. Su-aasha afraad waxay odhanaysaa reactionkan, which of the following reaction release heat energy? Reactionkan soo socda keebaa dhuminayo heat energy? Which is not an example of endothermic reaction? Kuwan keebaa noqonaynin example endothermic reaction? Keebaa noqonaynin? Su-aasha lixaad waxay odhanaysaa the following process waa endothermic reaction. Kuwan soo socda, processkan soo socda keebaa noqoni kara endothermic reaction? Su-aasha toddobaad, reactionkan meesha noogu qoran, reactionka meesha noogu qoran oo hydrogen ayaa lagu daray oxygen gaasa, waxaa soo baxay water oo liquida plus heat. Reactionkan wuxuu noo sheegaya inuu endothermic reaction, exothermic double displacement, synthetic reaction oo sidoo kale also noqona exothermic, decomposition reaction oo noqonaya endothermic reaction. Oo Cali Abubakar Axmed, senior chemistry teacher, ayaa idinla socodsiinaya exercisekan oo maamulka Kaabe Online iyo Ustaad Kimiko YouTube ka mid ah ama ahba. Su-aal sideedaad waxay odhanaysaa which of the following is not true reversible chemical reactionka marka la marayo? Keebaan run ahayn intaan soo socda? Kuwan soo socda waxaa lagaa rabaa falgalkan ayaa dhacay. Falgalka markuu dhacay, equilibrium changega maxaa dhacay haddii temperatureka la kordhiyo? Mid kadka saxda ayaa kooban gelinaysaa. Su-aasha 10aad waxay odhanaysaa KC ga marka la rabo in la qoro isleegtan sulfur dioxide oxygen lagu dar sulfur trioxide oo gaas soo baxay, KC ga la qorayo keebuu noqonaya? Marka waxaan filaya in isla fahnay qaybtaas aad kasoo shaqaysaan. Partiga kale waa direct question. Direct questionkan asagana waxaa raba marka inaad si fiican usoo shaqaysaan. Su-aasha koowaad waxay leenahay predict whether the formation of products are favored or not favored. Falgalada markaa fiiriso oo KC gooda lagu wada siiyey, product favored miya mase ma ahan? Intaas la sheegaysaa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxaa lagu dhahay reactionka meesha noogu qoran ayaa waxaa lagaa rabaa list to greatest inaa macnaha u qorto qaabka kala weyn adoo ku dhisaysid qiimaha KC ga lagu siiyey afar saxabo inaad kasoo shaqeysaa lagaa rabaa. Maxaa ku xiga marka? Waxaa la yidhaahdo waxaa sameysan waa ku dhahay for the reaction waxaa dhacay Phosphor pentachloride ayaa waxaa loo kala jebiyey phosphor trichloride plus chlorine gas. Falgalkaas marka la kala jebiyey, waxaa ku soo baxay waxaa la yidhaahdo, waxaa noo soo baxay Kc-ga oo inta uu ku gaaro waa 0.0454 at heerkul dhan 220, 261 centigrade Celsius. Haddii weel la geliyo ama lagu shubo gaaskan uu dhan yahay, intaas uu dhan yahay, waxaa laga rabaa marka inaan soo saarno waxa la yidhaahdo directionka u soconaya net change. Mid walba concentrationkiisana waa lagu siiyey, waa la socotaa. Su-aashaas waa ka gudubnay aan filaa. Mid walba concentrationkiisa waa lagu siiyey. Su-aasha waxay ahayd su-aasha saddexaad. Halkan waxay noqonaysaa su-aasha afraad. Su-aasha afraad laga raba halkan. Reactionkan oo ah ayaa kala jabay, Kc-ga intaas oo ah heerkulka lamuunad 0.25 mole oo dinitrate tetrafluoride oxygen oxide ayaa loo ogolaaday inuu kala baxo uuna tago weel dhan 0.2.20 2.5 oo litra flask ku jiro, heerkulka dhan uu yahayna 100 centigrade. Waxaa soo saartay equilibrium concentrationka mid walba uu qaadanayo. Su-aashan waxay noqonaysaa su-aasha shanaad. Marka su-aasha shanaad ay noqonaysaa, su-aasha shanaad ay noqonaysaa. Marka mid walba waxaa laga rabaa marka inaad soo saarto ayaa lagaa doonayaa marka. Okay, su-aasha shanaad waxaa waaya iyadana Kc-ga oo equilibrium constant lagu siiyey. Ethene ayaa kala jabay hydrogen, wuxuu kala jabay ethene, ethene ayaa kala jabay ethene iyo wuxuu noqday hydrogen. Initial concentrationka ethane hadduu yahay 0.05 molarity, heerkulkana uu yahay 20 iyo 298 kelvin, equilibrium concentrationka mid kasta meeqoo noqonaya? Equilibrium concentrationka mid kasta meeqoo noqonaya ayaa laga rabaa. Su-aasha xigta oo noqonaysa su-aasha lixaad waxay odhanaysaa, waa u malaynaya inay tahay kinetics waay, kinetics waa su-aasha lixaad. Na fiirino. Potassium chlorate ayaa la kala jebiyey sida falgalka noogu qoran. Haddii rateka decompositionka potassium chlorate uu la mid yahay 2.2 times 10 to power negative 10 mole per liter per second, rateka oxygenka uu ku sameysmaya laga rabaa. Su-aasha toddobaad waxay leedahay, in terms of reaction, reactionkan macnaha express rate of reaction ku muuji adoo isticmaalaysid. Halkan waxay noqonaysaa su-aasha sideedaad, positive catalyst iyo negative catalyst farqi u dhexeeya sheeg. Su-aasha sagaalaad waxay odhanaysaa, shan qaab oo waxaa jiro rate of reactionka lagu kordhiyo, shanta qaab sheeg.
Macadka Kaabe Online oo ah macad ay wax ka dhigaan macalimiin aqoon dheeraada u leh, waxa ay ku barayaan waxaad ka heli kartaa maadooyinka scientifiga sida biology, chemistry, physics iyo xisaab oo aad ku baran doonto muddo kooban. Dhammaan maadooyinkan waxaa lagugu bari doonaa si online ah meel kastoo aad ka joogto dunida, iyadoo lagu sii doono shahaado caalami ah. Ardayga iyo macalinka ayaa si joogtaa u wada hadli doona, iyadoo lagaa saacidi doono inaad noqoto arday dhisan oo u qalma heer jaamacadeed. Qaadista imtixaanka, weydiinta su'aalaha ardayga waxay noqon doonaan bilowga dhismaha aqoontaada. Fiiro gaar ah: waxaa diiradda si gaara loo saarayaa fasalada form 1, form 2, form 3 ilaa iyo form 4 si loo helo arday diinta, dalka iyo dadkaba wax u tara. Haddaba wixii intaasi dheeraad ah la xiriir teleefon lambar 0615424436 oo aad si WhatsApp ahaan uga xiriiri karto.
Su-aasha markaa sagaalaad inoo joogtay oo ahayd shanta qaab ama waxaa sheegtaa shan qaab oo rate of reactionka lagu kordhin karo. Su-aasha 10aad waxay odhanaysaa, waxaa kala saartaa effective collision iyo ineffective collision. Collisionka laba soo qaybinaynay, labadaas qeybooda kala saaraysaa. Su-aasha 11aad waxay leedahay, kuwan soo socda waxaa ku kala saartaa endothermic iyo exothermic process ku kala saar. Su-aasha 12aad ayaa noogu dambeysa noqonaysa, waxay leedahay, Photosynthetiska ama processka dhirta cunada ku sameysta waxaa lagu muujin karaa sida soo socota. Waxaa sharaxdaa marka mid kasta equilibriumka maxaa dhacay, A, B ilaa F. Haddii partial pressureka oo carbon dioxideka haddii la kordhiyo, maxaa dhacayo? Haddii oxygenta laga saaro mixtureka, maxaa dhacayo? Glucose hadii laga saaro, maxaa dhacayo? Biyo badan hadii lagu daro, maxaa dhacayo? Catalyst hadii lagu daro, maxaa dhacayo? Temperature hoos loo dhigay, maxaa dhacayo? Intaa mid ka mid ah mid kasta waxaa laga rabaa marka waxa uu yahay, insha Allahu tacaala. Slideskan waxay ka mid yihiin buugga aan diyaariyey ee aan rabo revision inay ardayda u noqdo, ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa manhajka Soomaaliya qaata, shanta state ee Soomaaliya: Puntland qeybta Gaalkacyo xigta ah, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo caasimada Soomaaliya Banaadir joogaba, insha Allahu tacaala. Buwaagtan oo kaleento runtii waxaan juhdi geliyaa inaan ardayda Soomaaliyeed iyo macalimiinta Soomaaliyeed ee ku xiran channelku ugu yaraan hal shay xitaa ay channelka ka faa'iidi karaan. Runtii waxaa soo dhow sanad guradii channelka. Waa sanad guradii saddexaadaan u malaynayaa, haddii santii labaad ahayn sanad gurada saddexaad intaa suurtagala. Sanad guradaas soo socota ee channelka sidana waxaa ballan qaadi doonaa, insha Allahu tacaala, bisha Abriil dhexdeeda waaye, in aan idiin tuso bugaagta aan isticmaalo, referenceska guriga i yaalla, si macalimiinta Soomaaliyeed iyaguna dadaal u sameeyaan, ardayda Soomaaliyeedna runtii macluumad macnaha tafatiran, xog baahsan u gaarsiiyaan. Runtii isma ammaanayno. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku lehay: "Walaa tuzakuu anfusakum huwa aclam biman ittaqaa." Laakiin runtii dadaalka aan ku bixinayo qeybtan chemistryga runtii waa dadaal runtii idinkaba aad dareemi kartaan oo muuqda. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan si gaara u duubo cashiro ama chaptero muhiima. Manhajka marka la fiiriyo, runtii buwaagta manhajka ee hadda la keenay, afarta maada scientificga, runtii xaqiiqatan gabagaba ay ii marayaan. Maadooyinka biologyga oo kale iyo chemistryga waan duubay. Si gaara fasalka form fourka oo kale, afarta maado oo chemistry, physics, xisaab iyo biology waa la duubay. Chemistryada dhan boort si guud marka la fiiriyo, chemistryada dhan wayba duuban yihiinba aa la oran karaa, marka laga reebo hal chapter oo chemistryga form threega oo environmental chemistry ka dhiman. Environmental chemistrygana runtii ecology cabal waayo. Isagana waxaan muhiimadda dhinaca chemistry inaan saarno ayaan isku dayna, oo sida buugga inaan u dhigin oo macnaha muxtawiyaadka muhiimka aan ka qaadano, annagoo buwaagta badan aan daalacaynayno, aan kasoo qorayno, insha Allahu tacaala. Cashir videogan hadduu kugu cusub yahay ama videogan haddaad channelka cusubta, subscribe saar, videogana tag ku dhe arday kastoo form four aad taqaano. Ha lagu soo yaaco marka channelka. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.